Waxaan ahay anugu muwaadin qadar ku dhacay, qarankeediina u hagar bixi waayey oo waxba u qaban waayey. Intaana waxaa ii dheer adeegayaasha qaranka qaarkood inaan ku tuhunsanahay xoolahaygaa dhacmay.
Waxaad adigu aaminsan tahay in cid ka madax bannaan raggan jaanibka ah ee ku dhacay ayaa tuhunsan tahay miyaa adigu markaad leedahay imika sidaan?
Haa. Haayo, qolada airportkaan tuhunsanahay inay xoolahaygii cuneen.
Oo sidee u cuni karaan?
Waxay u cuni karaan gaalada ayay la heshiiyeen.
Laakiin waa eedaynun soo maaha?
Maaha eeday.
Ma shaqaalaad tuhunsantahay?
Shaqaalahan tuhunsanoo madaxdan tuhunsanahay.
Madaxdii?
Madaxda airportka. Miyaanay diir naxa lahayn? Miyaan Rabadaan lagu jirin? Miyaan ummaddu soomanayn? Maxaa aniga war uun la ii siin la'yi? Xitaa dahabkaagu halkaasuu maray maxaa la ii odhan la'yi? Maxaa la ii samirsiin la'yahay? Aniga iyo agoontayda maxaa la ysaga ka indhatiraya? Bal waa kii dabagala qabtay Caasha Bari iyo Duqsi iyo Carsaanyo, waa kii sheegaya la qabtaye. Dahabkayga 340-ka garaam ee halkaa maray maxaa loo qaban waayey? Muxuu janankani u arki waayey? Maalintii hore dee ictiraaf muu jirin.
Maalintii dhacdada ay dhacday.
Maalintay dhacdadu dhacday.
Ictiraaf ka hor bay ahayd.
Ictiraaf may ahayn.
Waayahay.
Waxaa la igu yidhi oo jananku igu yidhi, eedda waxba kuu tari kari mayno, ictiraafba ma lihin. Bal maanta waa yahay, waa kaa ictiraafkii inoo yimid. Waana Ilaahay mahadii. Bal waa yahaye maanta layna aqoonsaye, ictiraafku dahabkaygii wax ma ka tarayaa oo wax ma la iiga tarayaayoo sifuhu ku baxay ma la i tusayaa oo ictiraafkani wax ma ka tarayaa, wax ma inoo qabanaya? Ha la iga jawaabo, madaxweynuhuna dee ha ka jawaabo. Haddii lay odhanayo maalinkan maanta nimankaa ku dhacay ee Jeerjiyaanka ah, Jeerjiyana wayna aqoonsatay, dahabkaagina sidaasuu ku dhacmay, shaydaanka iska naar haddii lay odhanayo.
Oo dowladdu kula hadla.
Dowladdu ila soo hadasho dee waaba ka samrila. Dee ma barmuudaa hadal la-aantani maxay tahay? Dee mas-uuliyiintani dee ma waxay doonayaan in Ilaahay xafiisyada ku ololiyo oo ku gubo miyay doonayaan? Maxay iiga aamuseen?
Warbaahintaad ka hadlaysay muddooyinka u dambeeyey.
Waan ka hadlayay.
Aad baad uga soo muuqata.
Waa run.
Ma u aragtaa in aad awoodda saartay dhinaca warbaahinta oo aad awoodda saarin dhankii xafiisyada dowladda iyo waxa weeyaan arrimahana ay yaaleen?
Anugu mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi, muwaadin dhiban baan ahay. Anugu muwaadin dhiban baan hooye ahay. Madaxweynaha qofkii aan la soo hadal qaado ee aan idhaahdo dee xoolahaygii sidaasuu ku maqan yihi, qof kastaaba Ilaahay wuu igaga sarreeyaay, waa bil Rabadaane, qof waliba wuxuu odhanayaa madaxweynuhu waa wax wanaagsan, arrinkaagaan weli gaadhin, weli waanu gaadhsiisnaynoo waanu maqlin. Hadduu madaxweynaha arrinkaagu gaadhi lahaa waxbuu ka qaban lahaabaa laygu yidhaahda. Waxaanse sheegayaa oo aan leeyahay madaxweynaha wanaagsan ee ummadduba sheegayso, waar miyaanu jirin nin madaxa oo isna wanaagsan oo i horgeysa? Miyaanu jirin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal idilkiinba, wakhti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo aamin kastoo ay idiin tahayba. Kusoo dhowaada barnaamijka Raad oo ka baxa warbaahinta Heegan. Maantana waxaa barnaamijka marti ugu ah islamarkaasina haatan hor fadhida Sakhiye Ibraahim Yuusuf oo dabcan ka mida dahablayaasha magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waa hooyo in muddo ah soo tabcaysay islamarkaasina kasoo dhex jirtay shaqada dahablaha, balse muddo haatan laga joogo 5 bilood amaba 6 bilood kusii dhow ayay ahayd markii warbaahinta Soomaalida iyo ta Somaliland iyo weliba ta caalamka intaba arrinteedu ay sida weyn u dhex qaaday. Waana markii dabcan meheradeeda iyo ganacsigeedii dahabka ay dhaceen rag la sheegay inay ajaanib ahaayeen magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, dukaankeeda oo ku yaala ayaana dhacdadaasi ay ka dhacday. 5 bilood kadib caawa mar kale warbaahinta ayay hor fadhidaa. Muddadaasi shanta biloodana dabcan marar kala duwan waa aragteen iyadoo kasoo muuqatay qeybaha kala duwan ee warfidayaanka. Caawa halkan ayaynu ku faallayn doonaa arrimo aan haatan ka hor Sakhiya aanay ka hadal. Amuurahaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka Raad inta ay haatan hor fadhido. Ugu horeyn, hooy, aan kusoo dhaweeye, kusoo dhaweeye warbaahinta Heegan.
Waan aada iyo aad baan u dhowahay.
Aada iyo aad baanan mafsuud idinka ahay.
Waa mahadsan tahay. Bal horta waxaan rabaa in dadka intaynaan u gudagelin mawduuca aynu u soconno, waxaan rabaa bal horta dadka inaa isbarataan. Horta Sakhiya waa tuma?
Sakhiya waa tan idinla hadlaysa.
Waayahay.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo islaama, in badanna ka soo shaqaynaysay iskuullada Hargeysa iyo Xamar.
Macalimad baad ahay?
Macalimad baan ahaa.
Waay.
Arday ubaxa oo badan ayaan soo saaray.
Horta xaggeed wax ku barataa?
Waxaan ku bartay iskuulkaa Shacab Girls-ka la odhan jiray ayaan ku bartay. Elementarygaygiina kaanayuum Hargeysa ayaan ka soo baxay. Kolkaa intermediate-kaygii baan Shacab Girls-ka galay. Reer Hargeysaan ilaa weligayba ahaa.
Asaliyan.
Kadibna macalin baan noqda.
Waat.
Iyadoo caynkaa tahay.
Markaa macalinkana xaggeed ku bilowday?
Marna dugsiga hoose dhexaan dhigayay, marna waxaan dhigayay iskuulka Maxamuud Axmed Cali layda ee secondary-ga ah.
Waat.
Waayahay. Haddaba waxa weeyaan anigoo hooyo Soomaaliyeeda, maalinkan maanta ah ummadda Soomaaliyeed horta gaar baan u hambalyeynaya. Waayo in badan ayay ila qiiroodeen oo ila murra dilaaceen dadka islaamku meel kastuu joogaba. Laakiin waxaan aada iyo aada uga xumahay dowladaydii oo i hagratay.
Waa u geli doonaa dowladda iyo hagrashada aad tabanayso. Waxaynu ku horeynaynaa, waqti badan baynu haysanaa arrinta dowladda iyo arrintan aadka kuu gubaysa. Waana ubuucda sheekadeena iyo halkaynu u tegi doono. Waanse ka horeynaynaa ka ganacsiga dahabka. Goormaad bilowday, ilaa goormaad si waxa weeyaan ku dhex jirtay?
Horta ilaa dee kolley dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo 20 sannadood waan ku dhex jiraa. Dahabkuun baanan ku dhex jira. Kolba sifo kastaba hayla soo maree. Markaa in badan ayaan kasoo shaqaynayay dahabka. Dee qof maaragtay Soomaaliyahoo ama ciddu doonaba ha noqde ee dee ama fargal xada ama silsilad yar xada ama dee wax yaroo iska maynara xada.
Baa ku soo maray.
Dee way dhacdaa oo way soo martay. Dee waana wax laga kaban karo. Oo hadduu silis yar lagaa xado ilaa $400 ama ilaa $600 ah, dee waa wax laga kaban karo. Laakiin weli waxaanan arag ooni soo marin gaal intuu waddankaagii yimaaduu soo haajiro oo ilaa Jeerjiya ka yimaado, intuu xoolahaagii oo dhan urursado oo uu hantidaadii oo dhan intuu isu soo urursado ku yidhaahdo lacagtii baan ku siinaya, kuugu bedelo maar. Waa dhacdada iigu horreysay ee aan arko.
Waay, dhacdada waynu soo noqonaynaa.
Waay.
Maxaad ka bilowday ganacsiga? Bal sawir naga sii markii aad shaqada dahabka bilowday. Ma dukaankan weyne maanta aanu arkayno uun baad waxa weeyaan ku bilowday shaqada?
Maya.
Mise waxa weeyaan dukaankani halkan wuxuu kusoo gaadhay dadaal iyo tacab?
Maya, dadaal iyo tacab buu kusoo gaadhay.
Waayahay.
Waxaan ku biloobay dabaddaan fadhiisan jiray.
Halka dibadda ah?
Halka dabadda, halkaa dumarku fadhfadhiyaan ayaan markii hore fadhiisan jiray.
Ee bacadka.
Ee bacadka. Halkaasaan ku bilaabay.
Waay, ma xasuusataa lacagtii ugu horreysay dahabka aad ku bilowday qiimahay ahayd?
Wallaahi lacagtaasi ma yaray. Waayo dahabka waxa gala kolley waa wax badan. Iminka masalan takham keliyahoo aada iibiso ayaa 3000 ama $4,000 noqonaya. Dee wax dhanoo meel la dhigayaana dee ciiddaasuu noqonaya. Marka kolkii horeba lacag yar kumaan bilaabina, lacag badan baan ku bilaabay.
Markaad qiimayso lacag intee leeg? 10,000, 20,000, 15,000?
Maya, markii ugu horeysay ilaa 80,000 meelaha.
80,000 meelaha waad ku bilowday.
Way noqonaysay markaan bilaabay.
Lacagtaad ku bilowday.
Dhowr iyo 20 sano horteed ayay ahaydoo dahabkuba dee jabnaa.
Dahabku waa jabnaa.
Markaa kadibna dee waanigan.
Markaa koboc iyo tadawarka muddada aad sameynaysay iyo marxaladaha aad soo martay ayaan rabaa balcabaar inaynu waxa weeyaan haddaa si dadku aragti fiican uga qaataan.
Waxa weeye aniga caruurtaydaa maqan oo dabadda ku maqan.
Waaye, maasha Allah.
Caruurtayduunbaa ii soo kobcinaysay oo soo diraysay xoolaha.
Xoolaha kuu soo diraysay.
Ii soo diraysay. Dee aniguna dhinacan waanigan ka shaqaynayay.
Halkanna wax soo saar bay lahayd.
Oo wax soo saar bay lahayd.
Maasha Allah.
Markaa dee tii uun baan isu geynayay oon isu ururiyey.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Waaya.
Mid yidhaahda guri baan dhisanayaa hooyo, sii hay lacagtaa.
Dabeedna aad dahabkii geliso.
Oon dahabkii geliyo.
Intuu gurigii dhismihii soo socdo.
Intuu guriga dhismihiisi soo socdo.
Waayahay, maasha Allah.
Iyo midaan maalinkan maantaa dee layba siiyo caruurtu ii soo dirto.
Maasha Allah.
Intaba weyna caruurta ogoon baa kusoo koriyey. Agoon.
Ay kusoo korisay.
Ayaan kusoo koriyey. Marxalad badan baan la soo maray. Caruurta agoon baa kusoo koriyey. Inankaygii weynaayoo dhintayna agoontiisii na gacantaan ku hayay. Markaa laba agoomood oo isa saaran ayaan gacanta ku hayay. Ilaahayna igu astura. Welina aanan qof bili-aadmiya aanan u baahan, Ilaahayna iima baahiyo. Qooyin badan dee soo qabtayoo dee hooyo maalinkan maantaa soo tabcaysay oo caruurtaasi sida aan loo dhergo dee aan aqoonin oo jeclayd inay awlaadeedii iyo reerkeedii horumar u samayso dee ayaan ahaa.
Waa tahay.
Dadkuna wayla wada mid. Hooyo weliba dee dhexdaa u xidhan. Waxaa laga yaabaa awlaadeeda ilaa ay dheragto inaanay hooyadu koob shaahaba isu quudhin. Sawmaad garan? Waxa weeyaan dee waa anigoo miidhan hooyo, waa anigoo miidhan.
Waata.
Dee xoolahaygii aan ka soomanaa ee aan lahaa shilinka shilinka gaadhsii, dee gaala iga dhacday, dowladdiina wax iiga qaban weydi.
Waata.
Dowladdiina waxba way iiga qaban la'da.
Iiga qaban.
Marka waxaan doonayaa oo aan Ilaahay ka rajaynayaa dee in dowladdu wixii qabato oo ay yidhaahdaan dowladdu dee ama waa nagaa ku dhacnay, ilaa aniga airportka ay dhacaye, ama waa nagaa ku dhacnay oo xoolahaagii kaa dhacnay haddaanu dowladdiinii ee ka samir sakhyaay, ka samir xoolahaagii iyo in xuquuqdaydii dee wax layga siiyo. Haddaan lay wada siinayn dee wax layga siiyo. Dowladda taasaan uga fadhiyaa.
Waay, noqon doonaa mawduucyada kale ee arrintan adiga iyo dowladda ayaynu gelaynaa. Bal waxaad ina dulgeysaa maalintii dhacdadu dhacday.
Xaaladdu waxay ku bilaabantay labada gaal way ii soo galeen. Labadii gaalee ii soo galay waxay iga iibsadeen dahab 340 garaama. Igama iibsanin deeye, waxay yidhaahdeen waanu kaa iibsanaynaa dahabka. Wixii aan hayay ka ugu waa.
Dahabka iibkiisa ka hor maxay kuu sheegeen?
Waxay igu yidhaahdeen waxaa nala socda nin boosa ayaa nala socda. Ninka booska ah waxa weeyaan labada albaab ba waad noo xidhaysaa. Lacag badan baanu sidanaa. Lacagtaa badan waxaanu ka baqaynaa dadkaa Soomaaliyeed. Markaa labada albaabba noo xidh. Aniguna waxaan ugu jawaabay labada albaabba ma xidhaayo, waxaa sidataan waxaygaa ka badan. Haddaa wax iga iibsan karaysaanna dee ahlan wasahlan, haddaydaan waxba iiga iibsanayna dee waddada booba.
Ingiriisi bay ku hadlayaan?
Ingiriisi bay ku hadlayeen.
Waa ku sheekaysan.
Anna Ingiriisi baan kula hadlayay. Kolka iyagu isla hadlayaan af kaley ku hadlayeen. Marka iyagu isla hadlayaan af kale oo aanan fahmaynin ayay ku hadlayeen. Laakiin markay aniga ila hadlayaan English bay ku hadlayeen. Englishkay ku hadlayeen ay aniga igula hadlayeen anna waan uga jawaab celinay. Waxay doonayeen sifo aan ku xidho albaabadayda.
Maxaad filaysaa inay samayn lahaayeen haddii albaabada
Eeg, anu markii horema waxaan lahaa mise gadaal waxaan ka fahmay. Kolkii hore waxaan lahaa way baqayaan. Way baqayaan, waxay doonayaan inaad albaabada u xidho kolkay lacagta tirsanayaan. Laakiin markii dambe waxaan fahmay inay islahaayeen aadisheenba.
Inay ku dhex dilaan beribi.
Inay meeshaba igu dhex dilaan ama sun igu buufiyaan aan ku suuxo oo ay dahabkaba urursadaan, kadibna sidaa ay ku baxaan.
Meesha keligaa baa joogin?
Meesha keligay baa joog, keligay. Caruur dadkii kale ila joogtay markaasay iga baxeen.
Laba qof baa ila jooga oo ila shaqaynayay. Inantuna gurigii, inan iyo inan bay ila shaqaynayay. Inantuna gurigiibaabay joogtay. Inankuna markaasuu iga baxo, nusu saacu u baxa. Wuxuu yidhi waan soo meelahaasaan hooye ka soo quraacanaya.
Ma labadaba adaa dhalay, labada carruur?
Maya, maan dhalina, mid waa shaqaale, inantana anigaa dhalay. Markaa waxba hadal yaan kugu daalinay. Nimankaasi waxay doonayeen sife ay igu dilaan oy dahabkana u urursadaan ayay doonayeen.
Goormaad adigu wax dareentay, wax fahamtay?
Anigu waxaan dareemay markii xoolahayga dhacmay ayaan dareemay inay nimanku kolkii ay lahaayeen albaabada noo xidh.
Waqtiga aad wax dareentay ee aad dareentay horta inaad dhacan tahay baan rabaa inaan waqtigaad ogaatay.
Waxaan ogaaday malaa markay iga sii maqan yihiin hal saaco ama saacad iyo badh meelaha markay iga sii maqan yihiin. Anigu saacadda exactly ma garan karo.
Laakiin image ahaan.
Laakiin markaan anigu maskaxdaydii dee la showray ama saacadaba saacad iyo badh baan wax tabay. Nimanku kiish baana itaabsiiyeen. Kiishkaasaan waxba ku kala garan waaye. Kiishkaa aan taabtay, kiish kay dahabka igaga urursadeen oo maran oo kan ay maarta ku sidaan u eg ayay itaabsiiyeen oo kolkii hore uu igu yidhi ii qabo. Markaan ka qabtayna waxbaba maan kala garanay, ma fahanti?
Waay.
Dahabkii oo dhan buu ku urursaday. Dahabkaygii uu urursanayo waxaan odhan kari waayey ha ururinin ilaa aad lacag siiso, waan odhan kari waayey. Markaa waxaan u qabaa in ma garanaysaa indhasarcaad in la ii dhigay.
Meesha jiray. Meeshu jiray.
Oo meesha jiray, waayo dahabkaygii oon lacagtii layga siinin ayuu kiishkiisii ku urursaday, waana kiishku itaabsiiyey. Hadduu ku ururiyeyna shandad halkan u taallay buu ku riday.
Waxaaba wadankiisa.
Waxba waan arkayay. Waxaan odhan kari waayey shandadaada ha ku ridin dahabkayga, ilaan lacag kaama hayee. Markii dambena intuu kiish maara ka soo saaray oo kii u eg uu shandadu ku jeeni qaaraa soo saaray ayuu shandadii ku riday, wuu ku qufulay. Maan odhanin dahabkayga ha iga qufuli, waa lay aamusiiyey, ilaan waxbaa lay taabsiiyey. Mar dambe oo nimankii iga tageen ayuunbaa miiraaba oo wixii igu xidhnaa uu iga furmo.
Welina cidi kuma soo gelin?
Ma dad dadna iima soo gelin.
Customer xitaa?
Customer xitaa.
Haye, waa keligaa?
Waa keligay.
Maad fadhidaa mise waa taagantay?
Waan fadhiyaa.
Kursigaagii?
Inanaan dhalay oo tii ila shaqaynaysaya ayaa ii soo gashay.
Dabeedna?
Waxay igu tidhi, hooyo, kiishkan iyo muxuu ahaayeen shandadan yaale.
Adigu inanta lamaad hadalba?
Lamaan, iyadaa ila hadasho, igu tidhi, hooyo, shandadani maxay ahayd?
Dabeedna?
Markaasaan ku idhi niman gaala ah baa ii yimidoo dabadeeto waxay igu yidhaahdeen albaabada inoo xidho, yaa albaabada inoo xidh bay yidhaahdeenoo. Dabadeetana waxaan idhi xidhi maayo, dahabkeennii oo dhan bay iga urursadeen. Waxay igu yidhaahdeen lacag baanu kuu keenaynaa. Alla bisinka bay tidhi inanti ee balkaan furne. Shandadii baa la furi kari waaye, ila waa shandad qufulane. Anigana waan miiraabay, waan la cararay. Shandadii baa niman jabiya ayaan u geeyoyo ii dhow. Shandadii baa la jabiyey, waa la furay, waxa laga soo saaray kiish dhanoo maara oo kii u eg. Aniguna macaan baan leeyahay, dhiikarna waan leeyahay.
Markaa qalbigaaga maxaa kusoo dhacay? Qaabkaad noqotay?
Markiiba sidii wax ma garanaysaa dee naqaskuba ku dhegay ayaa noqday.
Dabeedna?
Waan cararay, markiiba taxi baan kiraystay, CID daan qabtay. CID dii baan ku idhi warqad caynkaas ay siiya, nimankaas ay dhacay. Waxba waa laysiin waayey. Telefoonnaan u diray Dube, waxaan idhi niman caynkaas ay dhacay. Waayahay, intaa markaan u sheegay qolooyinkii Dubay baan soo cararay. Welina ma hubo inay nimankii tageen. Waan soo cararay, stationkaan imid, stationkaan rabuudkii bixiyey, waan ka tegay, airportkaan qabta.
Airportkii markaan qabtay, waxaan la kulmay madaxdii joogtay. Haddii aan la kulmay, waxaan ku idhi CC camerahaygiina inanta idibaa moobilka iigu soo dirtay. Waxaan ku idhi waa laysoo dhacay, dahabka intaa la eg baa niman gaali ihi oo Jeerjiyaana baa iga soo dhacay.
Oo adigu Jeerjiyaanka maad garanaysa?
Dee iyaga igu yidhi Jeerjiyaanu ka nimi. Oo Jeerjiyaan baanu. Markaa lafteeda Jabuuti baanu ka nimid bay yidhaahdeen, laakiin Jeerjiyaanu nahay, reer Jeerjiyaanu nahay. Waayahay, sawiradoodii baan geeyey airportkii. Waxaan ku idhi nimankaasay soo dhacay, dadkii maanta gaaladii idinka dhooftay ii soo saara. Waa la soo saaray. Waa labadaa gaal baan idhi, labaday dhacay, labadaa gaal halkay ku sugan yihiin? Waxaa la yidhi diyaaraddaa imika kacday ayay raaceen. Diyaaradii gooya baan idhi, tigidhii gooya. Waxay yidhahdeen diyaarad tegaysaa tii ugu dambaysay weeye oo ma jirto. So waxaanay jirin maaha. Haa, okay, nimankani ma Dubay bay ku eg yihiin mise way dhaafayaan? Waxaa la ii sheegay inay dhaafayaan oo ay qabanayaan Jeerjiya.
Ciddanaa sheekaysanaysaane markaa waa iyo sidan, waa iyo sidan
Waa nimankii ku shaqo lahaa airportka.
Waa shaqaalihii.
Shaqaalihii.
Waay.
Waxaan ku idhi Georgia ma transit, Dubay ma transit bay ku yihiin mise way deganaanshiiyo? Transit bay yihiin baa la yidhi. Halkay qabanayaan? Caawa 1:30. Hadda waxaanu joognaa waa 1dii duhurnimo ayaanu markaa joognaa, waa 1dii duhurnimo. Caawa 1:30 ayay ka duulayaan baa la yidhi Dubai oo ay qabanayaan Georgia. Waayahay, waxaa ii geysaan baan idhi wasiirka. Wasiirkii baa la ii geeyey. Wasiirkii markii la ii geeyey, wasiirku waa Fu'aad Axmed Nuux. Markii wasiirkii la ii geeyey ayaan ku idhi wasiir, waa lay soo dhacay, niman gaalo ah ayay soo dhacay, sawiradoodina waa kuwaa, xoolaha intaa la egna way iga dhaceen. Waxa aan doonayaa inaad ama ii soo qabato ama iigu hakiso Dubay, inaad iigu hakiso, labadaa mid miduun iiye. Wuxuu igu yidhi labadaa nin annagaa soo qabanayna, dibna diyaaradda u soo saarayna, diyaaraddana dib baanu u soo saarayna.
Markaa makuu sharaxay qaabka iyo sidii?
Wuxuu igu yidhi annagaa soo qabanayna.
Sidee usoo qabanayaan? Weli Dubay kama taliyaan.
Waan la hadlayaa buu yidhi, safiirka jooga Dubay ayaan imika koolgaraynaya, warqadna u diraya, dabadeetana waa la soo qabanayaa, Hargeysaa lagu soo celinaya. Ka seexa buu igu yidhi edo. Waxaan ku idhi eedo, warqadda aada u dirayso koobigeeda isii, aniguna dad badan baa igu sugaya Abu Dhabi oo caruuraan dhalay ka mid tahay, oo dadka shaqaalaha ee Dubay ee dahabka keena ay ka mid yihiin. Marka inanta Fadxiyo la yidhaahdo, Fadxiyo Muuse Guun, oo dumarka dadka keena dahabka ka mid ah, waxa la igu yidhi warqad noo soo dir edo, warqadaa aanu dire warqadaa isiiya si ay u galaan airportka. Hadduu kaba habsaamo, in case hadduu kaba habsaamo safiirku, qoladani waa dad wax ka maqan yihiinee markiiba ha galeene. Wuxuu igu yidhi intuu igu qoslay, eedo, waad helaysaa xaqaagii, annagaana kaaga ballan qaadnay inaanu kuu soo celinno, warqaddana kuma siinaayo. Maxaad ii siin weyday? Waxaanan kuu siinahaynin, adigu waxaa tahay shicib, annaguna government baanu nahay.
Markaa kuma siinayo warqad, eedo, annagaa soo qabanayna, annagay shaqadayadii tahay inaanu dib u soo celinno, annagay shaqadayada tahay. Telefoon keliya edda iga xiga oon imika koolgareeyo safiirka oon idhaahdo imikadaa soo qabo. Okay edo, waa yahay baan ku idhi, haddaad eedda sidaa yeelayso qabuul. Markhaatiyaal badan bay lahayd oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka Yuusuf Keyse, oo uu ka mid yahay odaygii afeshinka haystay ee Saalax ay ka mid yihiin. Waa yahay, taasi iyadoy dhacday ayaan ka imi, waxaan ku soo cararay Cabdidheere. Waxaa la igu yidhi Cabdidheere wuu maqan yahay. Xagguu ku maqan yahay? Burcada yar.
Waa jananka booliiska.
Waa jananka bileyska. Haddana airportkii baan dib ugu noqday. Qof wax ka maqan yihiin baan ho, waan waalwaalanayay, waan ku noqday.
Maxaad ka rabtaa markana?
Waxaan ka rabay inaan ku adkeeyo oon idhaahdo janankiina waan soo waayay. Markaa edo, min fadlaka waxaan kaa baryayaa warqadda inaad isiiso, waayo dadkii Dubay bay soo wareeriyoo leh waanu aragnaa gaaladii, soo dir warqad aanu airportka ku galno. Waxaan doonayay warqaddaa inaan
Magaaladii dahabka sidatay bay arkaan?
Yaa, gaaladii dahabka sidatay bay arkaan qoladii Dubay.
Oo halkay ku arkaan?
Waxay ku arkaan airportkii.
Mana qaban karaan?
Mana qaban karaan. Warqad bay doonayaan lagu qabto oo ay ku galaan meesha.
Miyaa Cid aragtay waxa weeyaan raggii oo diyaaradda kasoo degay ama airportka ku sugan miyaad adigu maqashay?
Haa, waan maqla.
Oo waa ayo?
Waxaa ka mid ah Cali Xaaji Maxamed oo ah ahaan jiray berigii horena military attaché ahaan jiray. Cirana laba saaxiib ahaa madaxweynaheenna ayaaba isku diyaarad ahaayeenba.
Oo wada socdeenba.
Oy wada socdeenba.
Oo arkayeyba.
Oo arkayey.
Oo warkana hayey.
Oo maya, warkana dee maqlay. Marka laakiin dee ma qaban karaan oo sifaa lagu qabanaya. Hadday warqad haystaan, warqad wadankeena ka socota, dee waa lagu dhegila. Warqadiina waa la ii diiday.
Warqadda ile waa inay dowladdu markay qorayso cid ku socotiiso.
Dee waxay ku Warqadda hadduu aniga isiin Isagu wuxuu ku socodsiinayey, uu igu yidhi waan ku socodsiinayaa safiirka.
Warqadaad rabtay yaa lagu socotiinaya? Warqadda ma dowladda dalkaasaa lagu socodsiinaya? Marka warqadda lagu socodsiiyey isagunbaa waxa weeyaan Isagay qusaysaa.
Isagay qusaysaa. Safiirkay qusaysaa. Anna waxaan idhi koobigeeda si aan dadweynaha u dire.
Oo maxaa dee kaa maxaa lagu qaban karaya markaa warqadan ciddii loo qoray waxa weeyaan
Dee maya, airportka si ay u geli karaan airportkii ayaan doonaya warqad inuu isiiyo.
Adigu warqad aad u sharaxdo oo si kale uuna warqad si kale uuna oo adigu ayaad ka rabtay.
Haa. Warqad si kale uhuna uu isiiyo Ayuun baan ka rabay. Warqadiina wuu isiin waayey.
Waat.
Waan iskaga tegey. Waagi markuu baryey mabaan seexan anugu. Waagise markuu baryey Mabaan seexan.
Habeenkaa mabaad seexan? Hurdaba?
Hurdaba iyo in ka dambaysoo badanba maan seexan oo waan muradilaacay.
Intee in le qiyaastii hurda la'aanta?
Dee hurda la'aanta kolley intaa macaankuba igu kacay dheh. Dee bestayba noqday.
Waata.
Markaa edo waanu tegey. Subaxii markuu waagi sidaa u baryey baan bigidhi. Airportkii baan ku noqday. Waxaan ku idhi ka warrama nimankii ma lay soo qabta? Waxaa la yidhi nimankii waxay haystaan dhalasho Yurubiyana oo dabadeetana laguma soo qaban karo. Dhalasho Yurubiyanay haysteenoo laguma soo qaban karo. Oo waayo aniga dhalashadayduba ka wacantoo muwaadinahe, muwaadin cashuur bixiya aniga ah oo Somalilander ah oo u dhashay Soomaali, magaalkiibaa iiga baawar roonaaday Dubay oo aynu saaxiib ahayn. Sidee baa la iigu soo qaban waayey anoo Soomaaliya oo xoolahaygii tuugtaasi sidato, aniguna aan muwaadin ahay Soomaaliya? Sidee la iigu soo qaban waayey? Ma baasaboorkii Yurubiyanka ahaabaa aniga iga baarwar roonaaday? Waxaasi waa waxaan caqliga gelaynin. Xoolahaygii, Fu'aadow, adiga iyo Waa Fu'aad.
Marka ayaa kula hadlaya saa kule?
Waxaan ku idhi ma aniga, Fu'aadow, Ayaad imika aniga xalay busta qoyan baad i saarta, iskaga seexa baad igu tidhi, waxaagii annagaa soo qabanayna gaaladii. Iminkana waxaad i leedahay waxay siteen baasaboor Yurubiya. Waxaasi wax anfaca maaha. Inaad adigu ku dhimato iyo inaan ku dhinto waxba kama dhexeeya. Xoolahaygii baan kaa doonaya, ilaa adaa bustay saaray. Deeta waa lay qaboojiyey. Waxaa laygu yidhi, edo, sifo kalaa waxaaga laguu siinayaa, bal oroda horta iminka iska soo qabowo, iska tag. Dad badan bay la hadlay. Ballanna waxa weeyaan Fu'aad dib buu kuula soo hadlayaa, waa lagula hadlayaa, iska qabowo. Iskaga imi. Haddii aan ka imi, 2 cisho ama 3 cisho markay u dhexaysay ayaa Fu'aad wuxuu ii soo diray madaxdiisii kale. Wuxuu yidhi, ha ii timaado. Meeshii baan tegey, wuu ii gooyey. Haddana maalin labaad baa la yidhi kaalay. Maalin labaadiina waan tegey, haddana wuu ii gooyey. Waxaan idhi, oo ma boombalaan hay? Siduu iigu ciyaaraa inankan yari? Maxaa la iigu ciyaaraya? Dabadeeto maalin saddexaadii waxaa la yidhi, maanta xaggaa iyo daanta ayaa waxa ka dhacay shoobaraa ka dhacday, xaggaasuu qabtay, edda maantana iska noqo oo berri kaala. Beritadii baan imi, madax badan oo kalena way joogtay airportka. Waanu tegey. Haddii aanu tegayna waxaan ku idhi, saddex arrin yoo iga dhaxayn. Waxaygii inaad Fu'aadow iigu shubtood i siiso, inaad gaaladii i hor keento, iyo inaad madaxweynahaba aad ii geyso oo aynu isula tagno. Keena khaldan ha la sheegay. Saddexdaa arrin baan kaaga fadhiyaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, eedo, waxa weeye gaalo iminka aan ku hor keenayaa ma jirto, waxaagii oon ku siinayaana iminka oo aan hayaana ma jirto, laakiin sifihii aad ku heli lahayd ayaan falowgeed qabanaya. Sifahan ku heli lahaa maxay tahay? Waxay tahay, waxaynu u tegaynaa jananka bilayska. Haye, inoogee kaa waayahay baan ku idhi. Waa annagina xaafadaydii baan ka imid oo meeshii maxaa la yidhahdaa halkan jananka bilaysku fadhiisto, meel xero ah oo uu fadhiyo jananku ayaan tegey oo askar badan. Janankii waa nalala hadlay, waxaa la yidhi halkan ka taga, waxaad tagtaan, telefoon baa nagula soo hadlay, waxaad tagtaan CID da.
Marka ayaa kula sidaa?
Janankaa nagu yidhi.
Yaa idinla hadlaya?
Janankii baa nala hadlayo. Waxaa la yidhi CID da taga. Waayahay, CID dii baan tegey. Janankii iyo madax badan oo kaloo fadhida ayaanu tegey. Wuxuu igu yidhi, edo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Horta yaa fadhiyey jananka la joogay?
Jananka waxaa la joogay Waxaa la joogay rag fara badan.
Madaxdu yaa ahayd kale, ah.
Horta nin laygu yidhi isaguna CID du haystaa, nin kale oo malaa ku-xigeenkiisa ahoo hilboon, madax kale oo aniga ila socotay oo aanu ehel ahayn oo ahaa muxuu ahaa Ciise Xamari, Iid Xamari, muxuu ahaa Barkhad Hurre. Aduu madax badan oo Barkhad waxa weeye waa xildhibaan. Madax badan baa markaa meesha joogtay, magacyadoodii kalena aanan garanayn, qaar badan baanan garanayn magacyadooda.
Markaa taliyihii baa ila hadlo, wuxuu igu yidhi, "Edo, markii aanu baadhnay kamaradahaagii, markii aanu baadhnay kuwii jaarkaaga, markaanu baadhnay gawaadhidii ay raaceen gaaladu, markii aanu baadhnay bangiyadoodii, wixiiba markaanu baadhnay, eedo, wax allaala waxaanu kuu haynaa ma jirto." Waxaan ku idhi, "Eedo, intaadi leedahay kamaradahaagii baanu baadhnay, kuwii bangiyadoodii baanu baadhnay aadi leedahay, eedo, aniga maxaad ii hor keeni weyday kamaradihii? Miyaanad qof islaama ahayn oo aanad u dhaaranin ummadda islaamka? Miyaanad u dhaaran? Maxaad aniga ii horkeeni weyday kamaradihii airportka sifahay ku baxeen? Maxaad aniga ii hordhigi weyday? Kamaradahayga anaa geeyey baan idhi airportka, maxaad ii horgeyn weyday kamaradahoodii airportka sifahay u baxeen? Ilaan 340 garaanoo dahaba airportka kama bixi karaan haddaan lala qabin, oon dowladdu la qabin, oon dadka airportka ku sigani aanay la cunin. Dee ma bixi karo, madwarkaasaan ka bixi karaynin airportka.
Ma waxaad adigu aaminsan tahay in cid ka madax bannaan raggan waxa weeyaan shuftada ah ee ajaanibka ah ee ku dhacay, cid ka madax bannaan ayaa tuhunsan tahay miyaa adigu markaad leedahay imika sidaan, aad leedahay imika sidaan?
Haa. Haayo, qolada airportkaan tuhunsanahay inay xoolahaygii cuneen.
Oo sidee u cuni karaan?
Waxay u cuni karaan gaalada ayay la heshiiyeen.
Laakiin waa eedaynun, soo maa?
Maaha eedayn, eedayn maaha. Gaaladay de waayahaye, hay tusta dowladdu haddaanay la cunin. In badanna hadalkaa waan ka hadlay. Hay tusta dowladdu sifuhu dahabkaasi uga baxay airportka isagoon lahayn cashuur, oon dowladdu cashuurin, isagoon warqada aanu lahayn oo warqadana aanu siinay aanay jirin, sifuhu dahabkaasi u baxay ee weliba furfurka ah. Annagu dahabka, edo, markaanu ka
Ma shaqaalaad tuhunsanta?
Shaqaalahan tuhunsanoo madaxdan tuhunsana.
Madaxdii?
Madaxda airportka.
Dee maya.
Madaxda airportka ayaan tuhunsanahay inay xoolahaygaa la cuneen. Dee haddii kale eeg, haddii aanay la cunin, hay tuseen sifuhu ku baxay dahabkaygu. Dahabka, edda, annagu waanu dhalaalinaa markuu airportka ka baxayo.
Laakiin adduunyada hawshaada xaqaaga maqan yahay, inaad dembi kale inaad sii gashaa waxa inaan caddayn u haynin, soo maaha un dembi kale aad sii gelayso uun?
Edda, maaha dembi. Waxaanu dembi u ahayn baan kuu sheegaya. Annagu dahabka kolka aanu qaadayno, dahabka waanu ururinaa, dahabkii oo fara badan oo kiilooya ah waanu dhalaalinaa. Adigu laadhuuga ma ciyaari jirta?
Maxaad uga jeedaa?
Laadhuuda ma dhalaalin jirteen? Sow biyo liquida ma noqoto oo meel lagu dhibqiyo? Dahabkuna sidaasuu liquid yar u noqdaa, meel baa sidaa loogu dhibqinaya, ma garatay? Isagoo biyo ah baa lagu dhibqiyaa meel yar. Dahabkii badnaa wuxuu noqdaa saacad yar madaxeedaa yaree sare oo kale gebiga dahabkuba. Hadda waa dahabkii faraa badnaa. Bal waa yahay, dahabkaasaa cashuur galo oo intaasoo cashuurood mara.
Waxaa yara fargalka leeg.
Waxaa yare fargalka la eg ayaa intaasoo cashuurood mara oo meel walba meeshaad istaagtaba cashuur maraya oo warqada lagu siinaya. Bal waaya, dahabka furfurka ee faraa badan leh ee sidaasihi siduu ku maray airportka oo keliya haddii lay tuso, anigu waan samraya, dowladdana dhaleecaynta waan ka daynaya.
Arbaa la dhalaaliyeyba.
Lama dhalaalin oo wakti la dhalaaliyo mabay gaadhin, waayo goortaan xasuustay ee xasuustiiba igu soo noqotay iyo goortuu airportka marayba waa wakti yar waxa u dhexeeya. Wakti la dhalaalin karaba maaha, wakti la iibin karana maaha. Nimankii ma iga qaateen, toos bay u baxeen oo airportkii u tageen oo dabadeetana ay u amba baxeen oo diyaaraddii u raaceen, ma garatay? Marka Waa kaase dhinac ha la ysaga qaado oo dowladdu dhinac ha isaga qaado oo dahabkaa sifaha uu ku baxay ee uu ku maray airportkeenna uu ku maray ha lay tuso. Haddii sifahaa lay tuso uu ku maray airportkeenna, anigu waan sabraya. Sadaqaba Allaha iga dhigo bishaa Rabadaan. Waxa weeye eedo, madwarkaasaan mari karaynin airportkeenna. Suunka ma la xidhaa? Suun bir yar ba leeyay, birtaasaan eedda mari karin airportkeenna. Bal haddaba haddaan la iska indhatirin, bal dahabkaygii farahaa lahaa ee 340-ka garaam ahaa ee weliba furfurka ahaa, ilaa caashabadhidiiba waa la qabanaya.
Waa caashabadhidii.
De waa caashabadhidii uu jananku lahaa dabagale. Waa nagaa qabanay uu lahaaye. Aniga dahabkaygu dahab furfura buu ahaa, 340 garaam oo dahaba buu ahaayo furfura. Bal waa kii dabagala qabtay caashabadhi iyo duqsi iyo carsaanyo, waa kii sheegaya la qabtaye. Dahabkayga 340-ka garaam ee halkaa maray maxaa loo qaban waayey? Muxuu janankani u arki waayey? Intuu ileeyahay jananku, annagu kolkaanu baadhnay gawaadhidoodii, markaanu baadhnay kamaradahaagii, kamaradahaygii maxaa kusoo hoos celiyey? Ilaa anaaba airportka geeyey.
Waay, maxaa ku kala tagteen tiimkii uu hogaaminayay jananku ee aad kula kulantay CID?
Janankii wuxuu igu yidhi oo kale, markhaatina way lahayd, wuxuu igu yidhi jananku, annagu eedo ma nihin dowlad la ictiraafsan yahay, ma nihin, sidaa la ajligeed baanaanuba qaban karay. Waxaan ku idhi, edo, miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Miyaanad muwaadin ahayn? Miyaanad Islaam dhan aanad kitaab u marin? Ma 42-kayga dollar?
42-ka kun.
42-kayga kun ayaa keenaya ictiraaf? Maxaa ictiraaf keenay? Anigu waan kuu cabanayay oo waxaan ahay qof miskiin ahoo muwaadina baan ahay oo kuu cabanayo eh, maxaa ictiraafba keenay? Ma ictiraaf baynu ka hadlayna? Waxaan ahay anigu muwaadin qadar ku dhacay, qarankeediina u hagar bixi waayey oo waxba u qaban waayey. Intaana waxaa ii dheer adeegayaasha qaranka qaarkood inaan ku tuhunsanahay xoolahaygaa dhacmay ayaan ku tuhunsanahay. Marka dhacdadaa waa in wax la iiga qabtaa.
Warbaahintaad ka hadlaysay muddooyinka u dambeeyey.
Waan ka hadlayay.
Aad baad uga soo muuqata.
Waa run.
Ma xasuusataa inta jeeraad warbaahinta ka hadashay intaas?
In badan baan ka hadlay, mase xasuusto tiradeedii.
Ma xasuusatay?
In badan baan se ka hadlay.
Ma u aragtaa in aad awoodda saartay dhinaca warbaahinta oo aad awoodda saarin dhankii xafiisyada dowladda iyo waxa weeyaan arrimahana ay yaaleen?
Xafiisyada dowladda maan tegin. Laakiin warbaahinta in badan baan ka hadlay. Waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo ninka airportka jooga. Waxaa ii yeedhay isagana Cabdidheere. Waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Khadar. Waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo Barkhad Hurre. Waxaa ila hadlay ninka Khadar la yidhaahdo.
Waa wasiirka,
Intuba waxay igu waa wasiirka madaxtooyada. Waxay igu yidhaahdeen, edo, waxaagii annagaa ku siinayna.
Mase midaysan bay kugu yeedheen?
Codadkoodiina baan hayaa.
Mase midaysan bay kugu yeedheen?
Haa.
Waa u kulanteen?
Oonu u kulana. Wuxuu yidhi markaanu Khadar waxaanu isla qaadanay Khadar iyo madaxdaa kale ee wasiirka, muxuu ahaa inankan, muxuu ahaa, Cabdidheere iyo nimankaa kaleba ay ka mid yihiin. Waxaanu isla qaadanay inaanu lacagtaadii kuu keenno. Waana ka hayaa codkoodii, codadkoodii baan hay.
Muxuu markaa codku ahaa? Sideed
Edda codku anigaa duubay. Qof waxeedii baadi doonaysa ayaan ahaa, intaana u xarmanaysa sidii aan xaqayga u heli lahaa u baadi doonaysa. Haddaba caawa adigan ku hor taaganahaye, Ma iga duubaysaa codadkoodiioo ma sii daynaysaa codadkoodaa aan hayo ee aan ka hayo madaxdaa aan ka hayo? Ma sii daynaysaa codadkoodii edda aan kula wadaagay?
Oo qaabkeed u duubto horta?
Eddan waxaan u duubay mar alle markay Madaxdu waxa weeye Codadka aan ka hayaa waxa weeye waa Fu'aad, waxa weeye Waa wasiirka duulista.
Madaxduse waa iyo waa kuwa ma? Kuwaad codad ka haysaa? Wasiirka duulista.
Waxaan ka hayaa cod Maxamed Khadar.
Waa xildhibaan.
Oo xildhibaana. Waxaan ka hayaa cod jananka bilayska.
Oo taliyaha xitaa ka duubto?
Yes, waan ka duubay.
Waay, oo qaabke?
Markuu ilahaa uu ilahaa annagu ma nihinba dowlad la ictiraafsan yahay, waan ka duubay, ma garatay? Waxaan ka hayaa isagana.
Laakiin ictiraafka ka hor bay ahayd, soo maha?
Yaa?
Ictiraafka ka hor bay.
Haa, ictiraafkan ka hor bay ahayd. Markaa wuxuu igu yidhi ictiraafba ma lihin edo, waa intaan layna ictiraafin weeye. Maalintii hore dee ictiraaf muu jirin.
Maalintii dhacdada ay dhacday.
Maalintay dhacdadu dhacday.
Ictiraaf ka hor bay ahayd.
Ictiraaf may ahayn.
Waayahay.
Waxaa la igu yidhi oo jananku igu yidhi edda waxba kuu tari kari mayno, ictiraafba ma lihin. Bal maanta waa yahay, waa kaa ictiraafkii inoo yimid. Waana Ilaahay mahadii. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in ictiraafki inoo yimid oo layna aqoonsaday. Bal waayahay, maanta layna aqoonsaye, ictiraafku dahabkaygii wax ma ka tarayaa oo wax ma la iiga tarayaayoo sifuhu ku baxay ma la i tusayaa oo ictiraafkani wax ma ka tarayaa, wax ma inoo qabanaya? Madaxweynuhu ku dhawaaqay dee meel waliba waxa weeyaan nolol wanaagsan baa la gaarayaa, sow mu odhan madaxweynuhu? Annaguna madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku garab taagannahay. Haddaba ictiraafkii dee dahabkaygii wax ma ka qabanaya? Ha la iga jawaabo, madaxweynuhuna dee ha ka jawaabo, madaxda kalena ha ka jawaabto. Ictiraafkaa la keenay ee madaxweynuhu keenay, dee dahabkayga hadduu wax ka qabanayo ha la ii soo jawaabo. Haddii airportkaa dib loo baadhayo oo sifuhu ku baxay lay tusaayana, ha la ii soo jawaabo. Inta keliyaan uba baahaneen dahabkayga uga hadhi waaye haddii lay odhanayo maalinkan maantaa nimankaa ku dhacay ee Jeerjiyaanka ah, Jeerjiyana wayna aqoonsatay, dahabkaagina sidaasuu ku dhacmay, shaydaanka iska naar haddii lay odhanayo.
Oo dowladdu kula hadla.
Dowladdu ila soo hadasho dee waaban ka samrila. Dee ma barmuudaa hadal la-aantani maxay tahay? Intaba waan hadlayaa, waan xiiqayaa, cid ila hadlaysaana ma jirto, waa laysindhatirayaa. Dee ha iska ka indhatirina eh, miyaydaan madaxdii waddanka ahayd aydaan ahayn?
Laakiin hooyo, laftigaagu halkan warbaahinta awoodda aad saartay, soo inaad xafiisyadii dowladda awoodda aad saarta may ahayn oo ku noqnoqoto oo halka warbaahinta hadalka aad ka sugayso ee halkan aad marinayso aad si toosaba wax waa intaasoo si kaleba loo arkaba oo wax weeyaan iyadoo adigu waxaaga aad doonaysa dadka qaar si kaleba wax u turjuman karaan.
Dee waa run.
Maxaaba xafiisyadii dowladda adiga kaa hortaagan aad toos ugu garaaci Soo ma ahayn xafiisyadii dowladda inaad garaacdo oo waxa weeyaan tidhaahdo war maxaa war lay hayaa, oo jananka aad garaacdo xafiiskiisa, oo aad waxa weeyaan wasiirka garaacdo, oo aad ka madaxweynaha garaacdo?
Waa run oo dad baa moodaya. Horta ta jananka loomaba geli karo oo askar baa ka sokaysa oo uma geli kartid.
Laakiin processka haddii la maro.
Waxayse tahay horta dad badani waxay moodayaan inaan madaxnimadooda aan duulimaad ku ahoon leeyahay maa la daadiyaba, waanan ka xumaho taa anigu uma jeedo.
Si aan aragtidaasiba
Anigu xoolahaygi un baan u jeedaa baadidoonkoodii.
Si aan aragtidaasiba meesha uga baxdo oo aan loo arkin inaad weerar ku tahay shakhsiyaadkan aad sheegayso, soo ma ahayn inaad xafiisyada warkan faraha badan ee aad warbaahinta marisay inaad xafiisyada mariso oo warqada ku daadiso?
Anigu si Waxa weeye eedo, horta waad ku mahadsan tahay hadalka aadi leedahay. Waxa weeye eedo, dad badan baa waa runoo moodayo, madaxdayda ayaaba moodaya inaan carqabad ku ahay madaxnimadooda oo aan duulimaad ku ahoon leeyahay maaba la daadiyo. Laakiin aniga taa igama aha. Markay edda telefoonadii iga qaban waayeen, Iyagoo ila ballamay oo i yidhi waxaagii waanu kuu keenaynaa, markay telefoonadii markii dambe iga xidheen, een xafiisyadii tegay askari i hor timid, een xafiiskii kale tegay askari i hor timid, een kii kale tegay intiiba askari i wada hor timid, een dib uga soo noqday, anigana murara dilaac baan qaaday. Sow maad garan? Dowladeeniiba khaatibaaban ka istaagay, waayo meel walba askar ba i hor timid oo laygu yidhi noqo, ilaa anigu qof shiciba baan ahay. Waayahay, tii iyadoy tahay ayaan boodh qaatay.
Boodh?
Boodh baan qaatay.
Oo ku qortay?
Waxaan ku qoray muwaadin ajanabi dhacay. Muwaadin ajanabi dhacay, cadaalad baan rabaa, dowladdu waxay ila qabato. Boodh ah baan qoray, gaaladiina aan ku sawiray. Boodhkii anigoo sidoon weli gaadhigiiba ka degin oo aan doonayo meel inaan kaga shubto mobil, lacagtii bila ahayd inaan ku shubto aan doonayo masallaha agteeda, ayuunba askariinta isku kay weegaartay markay arkeen muwaadin ajaniba dhacay. Kolkii hore islaantii dahablaa ayaan ku qoray, ma og tahay? Markii lay arkayba laygu boobay uun, askari i boobta oo ay yidhaahdeen xadhig, waa lay xidha. Waxaa lay geeyey saldhigga airportka.
Ujeedka aad adigu boorarka markaa u sidatay muxuu ahaa?
Edo, waxaan u sitay, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan u sitay, eedda, markii albaab walba layga xidhay ee askari uun iskay hortaagee yidhi noqo, la yidhi noqo, ayaan boodhka soo samaysta. Waxaan is idhi ama madaxweynuhu ha ku arko adigoo boodhkaa sita, ama madaxda kale ee ka hooseysaa ha ku aragto, ama mas-uuliyiintii kuu ballan qaaday ha ku aragto oo albaabada Ayaa askartu ka sokaysay.
Ee askartu ka sokaysay.
Dhab waa lay siiyey. Aniga iyo toddobadaydii caruur ahaaba gudaha lagu riday, ilmo yaroo sabiya xitaa nagu jiray oo lagaga yaxyaqsoon waayey in laga daayo jeelka.
Waata.
Waxaan ku yidhi, maxaa laygu xidhayaa? Anigu ma ajanabi baan ahay? Ma cid baan la dagaalamayey? Ma qori baan sitaa? Ma dhibaataan geysanayaa? Miyaan mudaharaadayaa? Maxaa laygu xidhayaa? Waxaa laygu yidhi, bacdamaaba boodhkaa aad sidatood islaantii dahablayda ahayd aad tahay, sidaasaanu kuu xidhaynaa.
Haddii sidaa aad ii hor fadhido iminka aad u hor fadhiisan lahayd madaxda aad raadinayso aad boorarka u qoratay, ama wasiir ha noqdaan, ama jaran ha noqdaan, ama madaxweyne ha noqdaan, maanta sidaa lagu hor fadhiisiiyo, bal maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa intaa aan soo idhi oo ah dahabkaygii sifaha uu ku baxay ee gaalku ula baxay ha lay tuso, ila qof Soomaalihi madwarkaa lama bixi kare eh.
Waa ta si fiican baan u fahmay intaad soo
Bal gaalkaasi siduu ula baxay uni tusa.
Weli ma isweydiisay adigu sababta adiga ay kuu beegsadeen raggan tuugtaay? Miyaad isweydiisay?
Waan isweydiiyey, laakiin waxa weeye waa qadar Ilaahay keenay.
Maxaa isugu jawaabtay? Qadar Qadar Ilaahay keenay.
Haa, qadar baa dhacayoo dee midda kale dee waxbay taabsiiya.
Caruurtaadu sidee u aragtay dhacdadan kugu dhacday iyo qoyskaagu?
Dee waxay u arkeen si aada u khalada oo gefa ayay u arkeen, waayo dee dowladdii oo jawaabiba le.
Ma arrinta kula kulantay intaan dowladda la gaarin, dhacdada kugu dhacday iyo falka kugu dhacay, intaan dowladda la gaarin, dowladdu waa wax ka qabashadii, falkan kugu dhacay siday u arkeen markii aad la wadaagtay waxa weeyaan?
Dee waxay u arkeen sife aada u xun
oo argagax leh.
Oo argagax leh oo naxdin leh ayay u arkeen awlaadaydi, aniga iyo awlaadaydiba. Horta waa sife naxdin leh oo aan ka soo soomay oo aan ku soo rafaaday oo aan agoon yaryar ku korinayay, dhibaato badan aan u soo maray afartaydaa shilin. Iyadooy caynkaa tahay, dhibaatada aan u soo maray Ilaahay uun og yahay. Iyadooy caynkaa tahay, ummaddii Islaamka oo dhammina ila tiiraanyootay, ilana murara dilaacday. Bal waxay haddaba dowladdu uga tiiraanyo la-dahay Ee ay isaga ka indhatirayaan ayaan anigu la yaabana. Miyaanay diir naxa lahayn? Miyaan Rabadaan lagu jirin? Miyaan ummaddu soomanayn? Maxaa aniga war uun la ii siin la'yi? Xitaa dahabkaagu halkaasuu maray maxaa la ii odhan la'yi? Maxaa la ii samirsiin la'yahay? Mar walba waa anigaa qaylinaya, mar walba waa anigaa hadlaaya. Waxaygii aan ka soomay ee gaal halkaa la maray, yaa maxaa layga indhatiraya, laysaga ka indhatiraya? Aniga iyo agoontayda maxaa laysaga ka indhatiraya? Dee mas-uuliyiintani dee ma waxay doonayaan in Ilaahay xafiisyada ku ololiyo oo ku gubo miyay doonayaan? Maxay iiga aamuseen? Hadday markii hore yidhaahdeen waxaagii waanu ku siinaynaa, haddana maxay geer u gashadeen ee la iila hadli waaye ee juuq la iigu odhan waaye? Miyaan Ilaahayna wad abuuran oo ka madaxda ah iyo ka mas-uulka ah iyo aniga igaa hadlaaya miyaan Allana wada abuuran? Ilaahay intaa ka cabsataan oo Ilaahay ka cabsataan, waa bil Rabadaane, waxa igii jidmarini tusa oo halkuu maray iyo sifuhuu ku maray itusa. Madaxweynaha horta in badan baanu la soo shaqaynay, anigiyo awlaadayduba, fartana aanu ugu ridn. Iyadoy taasi taa tahay, taa ku mana sheegan maayo oo qof mana sheeganaysa anigu ma ihi, laakiin waan dareensiinayaa madaxweynahan dareensiinaya. Madaxweynaha qofkii aan la soo hadal qaado ee aan idhaahdo dee xoolahaygii sidaasuu ku maqan yahi, qof kastaaba Ilaahay wuu igaga sarreeyaay, waa bil Rabadaane, qof waliba wuxuu odhanayaa madaxweynuhu waa wax wanaagsan, arrinkaagaan weli gaadhin, weli waanu gaadhsiisnaynoo waanu maqlin. Hadduu madaxweynaha arrinkaagu gaadhi lahaa waxbuu ka qaban lahaabaa laygu yidhaahdaa. Oo dadweynaha Islaamka oo dhami, mid ka yimid Maraykan iyo mid Ingiriis ka yimid iyo mid Hargeysa jooga iyo adigaagan, cid waliba waxay tidhahdaa madaxweyne waa wax wanaagsan, wanaaggana Allaha u qaado. Waxaanse sheegayaa oo aan leeyahay madaxweynaha wanaagsan ee ummadduba sheegayso, waar miyaanu jirin nin madaxa oo isna wanaagsan oo i horgeysa? Miyaanu jirin ama arrintayda u soo bandhigto oo u faahfaahisa miyaanay jirin? Waxa aan jeclaan lahaa in madaxweynaha lay horgeeyo ama sifihii aan ugu tegi lahaa dee la i tuso, ilaan garan maayo eh, hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo ma garanayo madaxweynaha sifaha loogu taga eh. Waxaan u baahanahay madax, nin madaxa oo Ilaahay garanaya oo i horgeeya ama u faahfaahiya arrimahayga.
Hooyo, wanaaggaas baanu anaguna kugu raacinaynaa. Waxa weeyaan madaxweynaha lagaga sheegaya arrintaadaasina haddii ay gaadho, Ilaahay idamkiina way gaadhaysaa.
Ilaahay idamkiisa.
Ha, way gaadhaysaa.
Ilaahay idamkii.
Isbeddel baana dhici doonaa, waxa weeyaan ku saabsan in adiguna warbaahinta aad ka nasato, madaxweynahana ay seshaan, waana dhacaysaa Ilahay idam.
Ilaahay idamkii eedo, Ilaahay baan ka rajaynayaa in madaxweynaha hadalkaygu u tago oo uu dhadhansado oo hooyo hadhi weyday inaan ahay uu arko oo waxeedii baadidoon ku ah oo aan dowladda dhibaato ku haynin. Anigu kaan ka hadlaa un waxa weeye waa xoolahaygii un baan baadi doonaya, xoolahaygii baan baadi doonayaa un weeye ujeedadaydu. Waxa weeye anigu eedo, anigu mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi, qof dowladda lidi ku ana ma ihi. Anigu waxaan ahay qof miskiina oo hooyo ah oo shaqaysanaysay oo caruur agoona u shaqaynaysay ayaan anigu ahay. Waxaan intaa u hadlayaana muwaadin dhiban baan ahay. Anigu muwaadin dhiban baan hooye ahay. Waxaan doonayaa dowladdu inaanay iga indhaqarsanino, xaqayga inay itusto oo lay tuso sifuhu u marayo airportka. Anigu inta aan u jeedaa Waa intaa. Ha lay tuso xuquuqdaydii, ha lay siiyo.
Haddii lagu su-aalo maxaad ka baratay dhacdadan kugu dhacday ee kula kulantay, maxaad ku jawaabi lahayd?
Allah, dee waxaan ka bartay oo dhacdadan aan ka bartay inaanan horta qof wixiisaba inaanan horta taabanba, taabaninba, waayo dee taabashadii ayaa gebigaygiiba aan isku bedelay. Taabashadii kiishka aan taabtay ayaan isku bedelay.
Marka inaad ka caagto oo aad taabanba.
Inaan kaba caago qof wuxuu sito, inaanan taabanba. Ta labaad, ajanabiga inaan si gaara isaga ilaaliyo.
Il gaara ku eegto.
Oon il gaara ku eego.
Oo aanad ula dhaqmin sida Soomaalida aad ula dhaqmayso.
Oonan sida dadka Islaamka aba aanan ula dhaqmin. In aan xoolo shilinkaygoo la ii dira mooyaane, inaan waxaygaba inaanu farahaba saarin. Taasaan ka ayaan Ayaan ka bartay.
Aad ka baratay. Waat.
Dadka kale ee iga dambeeya ee ama dahablayaasha ah
Maxaad kula talinaysaa?
ama sariflayaasha ah, waxaan kula talinayaa aada isaga ilaaliya ajanabiga, aada iyo aad isaga ilaaliya. Waxay sitaanna haba taabanina, ilaan qofku waa kan isbedelayaba eh, waxbay ku soo akriyeene. Midda kale, dee gaaladu falka iyo itixaanka dee waaba oo dee waa taa Qur-aanka Ilaahayba lagu sheegay. Marka in layska ilaaliyo ayaan ummadda Islaamka oo dhan ba u sheegaya.
Ma jirtaa su-aalo marka lagaa weydiiyo dhacdadan, su-aalo marka lagaa weydiiyo si gaara waxa weeyaan qalbiga kaaga muda, ma jiraan?
Haa.
Waaye.
Maxaad ugu dhiibtay marka lay leeyahay oo kale, dee aad baan uga xumaadaa, waayo
Jawaab baad u hayn.
Anigu dee jawaab uma hayo, dee anigii baaba si kale ahaa, maskaxdaydu si kale ahayd. Midda kale, nimanku inay idilaan baabay dee doonayeen markay ilahaayeen labada albaabba noo xidh. Gadaal baan wax ka fahmayey. Waxay doonayeen intay ama xabadaan sanqadha inay igu dhuftaan ama sun igu buufiyaan oo suuxo, inay xoolahaba meeshaba intay urursadaan, dabadeetana aadyar si sibiqa u baxaan, dadkuna imoodo un dee inaan tukanayo. Ma garata? Marka waxa weeye in ajanabiga aada laysaga ilaaliyo, waayo sifo aan dadka Islaamka ku kici karin ayay ku kacayaan. Hadduu markii igu dhuftu i dilo, xoolahana urursado, dee maanta sidaa ay tahay unbay ahaan layd. Laba caliisma kay weydiisay, isaguna dee waa gaalo, aadyarubu sidaa isaga dhoofila.
Ugu dambayntii, su-aasheeda ugu dambaysa maxay tahay? Fariinta ugu dambaysa iyo kelimada ugu dambaysa ee aad kaga baxayso ama kaga ku macalsalaameynayso barnaamijka Raad ee aad haatan hor fadhido?
Waxa weeyaan, waxaan ku hambalyeynayaa oo aan maanta kaga tegayaa arrimahayga, waayo in badan baan soo hadlay. Barnaamijka Raad waxaan ku hambalyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo raad wanaagsan oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh in Ilaahay ka dhaliyo. Si weyn bay ii waraysteen Raad oon qolooyinka kale ii waraysan jirin. Raad waxaan kaga tegayaa raad wanaagsan oo la helo.
Ilaahay idamkii.
Ilaahay idamkiisa.
Aada iyo aad ayaad hooyo u mahadsan tahay. Ilaahay idamkiina warkaagu waa gaari doonaa meelihii ay khuseysay fariintaadu.
Barnaamijka Raad ee Heegan aada iyo aad buu u mahadsan yahay kulanka wanaagsan ee ay ila qaateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raad wanaagsan oo sama lagu helo Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Rabadaan kariim.